Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisaha, bisha Mayna waa 18 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal aan waxba la iskula hadhin oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamada Somaliland oo gudaha u galay magaaladaasi Laascaanood. Dagaal ilaa iyo haatan ka soconaya qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaaladaasi oo khasaare aad u ballaadhan geystay maanta iyo bandhigyo ay sameeyeen labada dhinacba oo ay ku sheegeen inay guulo ay gaadheen ayaan eegi doonaa, iyo weliba wararka dhexdhexaadka ee naga soo gaadhaya gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo halka ay ku kala sugan yihiin ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu fariin hanjabaad iyo weliba aflagaado isugu jirta uu isugu daray ciidamada kusoo duulay gudaha Somaliland, sida uu sheegay, oo uu soo hadal qaaday Morgan iyo weliba ciidamada Puntland, oo uu sheegay in Somaliland ay duulaan iyo dagaal culus ku qaadi doonto. Islamarkaana Madaxweyne Biixi arrimo fara badan ayuu banaanka soo dhigay, iyo weliba garnaqsi dheer iyo fariin uu u diray Soomaalida iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba caalamka, oo sidoo kale uu si adag ula hadlay Madaxweyne Biixi dowlado fara badan oo Somaliland faragelin ku haya, oo uu sidoo kale hanjabaad u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabadda 18-ka Mey ee ka dhacday magaalada Hargeysa, oo bandhig aada u ballaaran maanta laga sameeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland oo hub casri ah iyo diyaarado dagaalba lagu soo bandhigay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aad u xoog badan maanta uu ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Saaka aroornimadii hore ayay magaaladaasi ku waaberiisatay dagaal iyo weliba guluf colaadeed oo aad u xoog badan. Lama oga cidda dagaalka soo qaaday, balse ciidamada labada dhinacba ayaa sheegay in midba midka kale uu lahaa weerarka. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay gudaha u galeen ciidamadeedu magaalada Laascaanood, islamarkaana ay gaadheen xaafado ka mid ah magaaladaasi Laascaanood oo ilaa iyo haatan ay ka dagaalamayaan ciidamada Somaliland. Waxa ay u muuqataa in ciidamada Somaliland ay guud ahaan amar qabaan, islamarkaana ay doonayaan in magaaladaasi Laascaanood ay si toosa ula wareegaan maalmaha inagu soo aadan. Sida xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan, waxa ay guud ahaanba Somaliland ciidamadeedu muddo dheer ay isku diyaarinayeen qabsashada iyo weliba guud ahaan dib ugu noqoshada magaaladaasi Laascaanood oo muddo dhowr bilood ay ka maqnaayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay dibad joog ka ahaayeen. Waxaana maanta ciidamadu ay markii ugu horreysay kadib dhowr bilood ay dib ugu laabteen agagaarka Hotel Xamdi iyo weliba xaafadaha ka agdhow oo ku yaala guud ahaan meel aan ka dheereen bartamaha magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ciidamada Somaliland ay sheegeen inay ku siisiqayaan qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood gudaheeda oo ay doonayaan inay gaadhaan bartamaha ama faras magaalaha magaaladaasi Laascaanood oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Inkasta oo guud ahaan xogaha rasmiga ee la helaya dagaalkaasi ama laga helaya dhankiisa ay kooban yihiin, haddana waxaa guud ahaan ay u muuqataa in labada ciidanba ay meelaha ay joogaan iyo weliba halka ay ku kala sugan yihiin ay kusoo wadaagayaan ama guud ahaan ay kusoo bandhigayaan baraha bulshada oo ay si toosa u isticmaalayaan ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamada Somaliland ayaana soo bandhigay muuqaal ay kasoo duubeen Hotel Xamdi iyo weliba agagaarkiisa oo ay sheegeen in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin, islamarkaana halkaasi ay haatan ka dagaalamayaan. Sidoo kale waxa ay saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigeen ciidamada Somaliland inay weli ku siisiqayaan xaafado ka mid ah magaaladaasi Laascaanood iyo weliba kantaroolka dhanka koonfurta ee magaaladaasi Laascaanood oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada deegaanka. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka ayaa waxay sheegeen inay jab xoog badan gaadhsiiyeen ciidamadii Somaliland oo maanta duulaan kusoo qaaday magaalada Laascaanood, sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in Somaliland ay kala kulantay dagaalkaasi dharbaaxo aada u xoog badan, ciidamadooduna ay gaadheen goobo cusub oo ka tirsan magaaladaasi Laascaanood, walow xogahaasi ay yihiin kuwo ilaa iyo haatan aan la xaqiijinin ama aanay cadeymo usoo bandhigin ciidamada deegaanka ee halkaasi ka dagaalamaya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay guud ahaan xaqiijinayaan in ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin agagaarka Hotel Xamdi oo ay horey u joogeen ciidamada deegaanka oo guud ahaanba magaaladaasi Laascaanood haystay bilihii lasoo dhaafay. Balse taasi ayaa muujinaysa in Somaliland maanta ay dagaalka guud ahaan ka sameysay tallaabooyin dhowr ah oo dhanka magaalada gudaheeda ay u qaadeen. Inkasta oo khasaaro ballaaran uu ka dhashay, islamarkaana dhimasho iyo dhaawacba uu kala gaadhay labada dhinacba, oo khasaaraha dagaalku uu yahay mid.
U muuqda in loo siman yahay marka la eego dhimashada ayaa haddana waxaa guud ahaan ciidamada Somaliland u suurta gashay inay halkaasi gaadhaan. Dhimashada ayaa lagu tilmaamay inay gaadhayso ilaa iyo 40 labada dhinacba marka la eego oo dagaalkaasi ku dhimatay. Lama oga dhinac kasta khasaaraha gaadhay iyo weliba sida ay u kala badan yihiin dhinacyada khasaaraha kala gaadhay, balse waxaa guud ahaan dadka ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ay noo xaqiijiyeen in guud ahaan ay gaadhaysa dhimashadu ilaa iyo afartameeyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ka kala tirsan. Ma jirto wax shacab ah oo dhibaato ay kasoo gaadhay dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana horeyba loo ogaa in magaaladaasi Laascaanood dadkii shacabka ay ku dhaqnaa ay ka barakaceen oo magaaladaasi ay ahayd bilihii ugu dambeeyeyba magaalo haawanaysa oo aanay ku sugnayn wax shacab, iyadoo lasoo warinayay dhibaatooyin xooggan oo dadkaasi ay wajahayaan, islamarkaana ay kala kulmeen barakaca iyo qaxoontinimada ay ku yihiin bannaanka iyo weliba deegaanada ku hareereysan magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba waxaa maanta si ballaaran looga xusay munaasabadda 18-ka May oo ku beegan maalintii Somaliland ay sheegtay inay xorriyaddeeda dib ugula soo noqotay Soomaaliya inteeda kale, ama ay ku dhawaaqday gooni isutaag rasmi ah oo ay guud ahaanba Soomaaliya kaga go'day. 1991-kii ayay Somaliland sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Haddaba Somaliland ayaa soo bandhigtay hub, ciidan iyo weliba guud ahaan saanad dagaal oo u muuqday in Somaliland ay ugu talagashay in dhoolatus ay ka dhigto. Waxaana halkaasi ka hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaa Madaxweyne Biixi uu ka hadlay arrimo fara badan oo Somaliland iyo wadamada dibaddaba ku aadan, balse maruu ka hadlayay guud ahaan dagaalada ka soconaya dhanka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ayaa Madaxweyne Biixi waxa uu muuqday in cadho fara badan ay ka muuqato, islamarkaana waxa uu sheegay in duulaan culus ay kusoo qaadeen ciidamada Puntland iyo weliba shakhsiyaad uu sheegay in ay guud ahaan horboodayaan dagaalkaasi. Waxaana Madaxweyne Biixi uu xusay Morgan oo uu sheegay in 1988-kii ay ku dagaalameen gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana uu halkaasi ka firxaday oo uu firxadkii ku tegay magaalada Kismaayo. Waa sida Madaxweyne Biixi uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in haatan ay is arki doonaan oo uu guud ahaanba cashar badan u dhigi doono ama ay ciidamadiisu u dhigi doonaan Morgan iyo weliba kooxaha la socdo. Waa sida Madaxweyne Biixi uu hadalka u dhigay, islamarkaana khudbadiisa ka mid ahayd. Waxaa Madaxweyne Biixi uu sheegay in Puntland ay duulaan culus kusoo qaaday Somaliland, islamarkaana cid walba oo cadow ku ah Somaliland ay Somaliland diyaar u tahay, islamarkaana ay kula dagaalami doonto taaka kasta oo dhulkeeda ka mid ah ciddii kusoo xadgudubta ama guud ahaanba sheegta in ay goosanayso. Waxa uu Madaxweyne Biixi ku nuuxnuuxsaday guud ahaan dagaalada ka soconaya bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in dadka haatan ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood inay isku dayayaan in ay dhigaan xuduud qabiil ama ay deegaanadaasi ku goostaan qaab qabali ah, arrintaasina aanay ahayn mid suurtagal ah. Waxa uu fariin u diray Soomaalida inteeda kale, waxaana uu sheegay in haddii Somaliland la doonayo in qaab qabiil loo kala gogooyo ama guud ahaanba ay Somaliland xuduudaheeda ku weydo qaab qabiili ah, sababta ay Soomaalida inteeda kale ama shantii Soomaaliyeed afarta kale loogu ixtiraamayo guud ahaan xuduudahooda iyo weliba meelaha ay kala degan yihiin, iyo weliba sababta looga lusho Somaliland ee mar walba duulaanka iyo dagaalka loogu soo qaadayo. Waa siduu Madaxweyne Biixi hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi maruu la hadlayay caalamka ayaa waxa uu u muuqday in guud ahaanba caalamka laftiisa uu Madaxweyne Biixi fariin adag u diray, islamarkaana waxa uu sheegay in marnaba aanay ka yeeli doonin Somaliland cid kasta oo tiraahda waxbaan idiin yeedhinaya ama waxaan idin faro sameeya, ciday doonto ha ahaatee. Waxa uu sheegay Madaxweyne Biixi in doorashadoodu ay qabsan doonaan, islamarkaana ay doorashada kharashka ku baxaya bixin doonto guud ahaanba Somaliland oo cid kale aanay bixin doonin, si aanan loo faragelinin guud ahaan arrimaha gudaha ee Somaliland ama go'aanada masiiriga ah ee ay gaadhayaan dadka reer Somaliland. Waa siduu Madaxweyne Biixi hadalka u dhigay. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli khilaaf baani uu ka taagan yahay gudaha Somaliland oo ku aadan doorashooyinka iyo weliba qaabka uu haatan Madaxweyne Biixi wax u wado oo aanay ku qanacsanayn mucaaradka Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.